Noo tahay waa idin soo dhaweynaa culimadayadii. Waxaan u malaynayaa dadku waxay sharaf ku leeyihiin waa diintooda, waa akhlaaqdooda, waa wixii diintu fartay. Wamaa faradnaa fi lkitaab min shay baa Ilahay yidhi. Wax kastaaba kitaabkaasay inoogu jiraan. Dastuurka Puntlandna wixii aan shareecada waafaqsanayn ma ogola. Wax kasta oo aan xeer kii aan dastuurkaa u hoggaansamina ma noqonayo xeer. Dastuurkuna waxaa lagu sileeyey inuu shareecada Islaamka u hoggaansanaado. Macnaha dhammaanteen waxaynu ku salaysannahay inaynu dad islaama oo shareecada ku nool aynu nahay. Shareecadu waxay inooga shaqaysaa caafimaadka. Arrimahan aad ka hadlayseen, cudurrada faafaya iyo ama dembi ha ku yimaadeen dadku galayaan ama dad meel jooga ha ku yimaadeen, ilaa sidaad u farxalanayso iyo sidaad ma garanaysaay dee isu hagaajinaysay diintu kaala hadlaysa, waynu la soconnaa. Shareecadu waxay nagala hadashaa amniga, oo iimaankii iyo amnigii waxaa la hormariyey, amnigaa la hormariyey. Waxay nagala hadlaysaa horumarka, waxay nagala hadashaa shareecadu waa wacyigelinta bulshada ee mar walba waad aragteen khudbadaha jimcaha asbaabta loogu sameeyey waa wixii toddobaadkaa soo maray in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego, ama dowladaha ku khaldanaato ama shacabha ku khaldanaada, waa wax jira. Waxay ilaalisaa hantida ummadda shareecadu, oo maalka dhexdiinna yaalla baadil ha ku kala cunina, in badan bay baadilkaas bay inoo ilaalisaa. Waxay ilaalisaa akhlaaqda iyo qiyamka bulshada, oo nahyi can almunkar waad aragteen, dee wax badan baa lagaga hadlayaa. Macaamilka bulshada ay macaamilayso ee dhexdeeda ah. Waxaasoo dhan markaa waxay u baahan yihin wax lagu ilaaliyo. Mar haddaynu bulsho nahay, inaynu waxaa ilaalinno oo amar iyo nidaam inoogu shaqeeyaan oo sida diintu ina farayso dee aynu ugu dhaqannaa loo baahan yahay. Dadkani mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya. Sidii aayaddii wadaadkiinu akhrinayay, qul allahuma maaliku lmulki tu'tii mulku man tashaa wa tanzicu mulku man tashaa. In qofku mas-uuliyad qaado isagama timaado, waa wax Ilaahay siiyey. Maanta dalka Soomaaliya waad aragteen oo dhib badan xagga diinta laga soo galaa. Tii la rabay in la ilaaliyo ummadda marka la doonayo in la burburiyo ama akhlaaqiyaadkeeda ama nidaamkeeda la ilaaliyaa. Wax badan waxaad moodaa gobolladeennan inay ka badbaadsan yihiin, iskamana imana dee ragunba u kacay oo Ilaahay uu ku beegay. Ilaahayna rag buu diinta ku nooleeyey. Dee aayadaha iyo Qur-aanka waynu wada haynaa oo aan wax kale ka shuqlinayn inay diintaa u taagnaadaan mooyaane. Waxaan u baahnay markaa la shaqayntu waa shaqada, maaha qofka. Waa waxa inoo wada yaalla inaynu ka wada shaqayno oo nin kastaba xil ay ka saaran tahay. Matalan arrimaha amniga, dadkani Soomaalidu markii burburkii dhacay qolo weliba meesheedii bay ku carartay inay samaysato, bal waxay ku badbaado oo horumarkeeda iyo nidaamkeeda ku ilaashato bay u samaysato. Dadkeenna halkaa jooga waxaa laga yaabaa dad badanna inayna dalka ka warhayn oo dee waqti wacyigii dhacaya ayna jirin. Dadna ay joogeen oo noolaayeen. Dad baa hantidoodii iyo maalkoodii iyo dadkii ay ka tirsanaayeen iyo naftoodiiba lagu baabi'iyey Xamar. Ninkii og baa og. Anu dadkii Eyl ka soo degay baan addoonta saaraa.
Waxaa laga yaabaa inaan dad badan hadeerto kaba tirsanayno meeshaba joogin wakhtigaa. Wax kasta haddii la sameeyo, haddii aanan dibi heshiisiin ummaddaa ka helin, de ma noqon karo. Maxaan ku noqdaa? Damaanad ma haysto. Anoo arday oo jaamacad ka baxay baa waxaa laygu bacsaday Daaro, maba aqaani. Horta waa in la fahmaa ummaddu waxa ka dhexeeya. Ninka hantida ummadda boobaya, ninka wixii ummadda haysta, ninka dhibaatada ummadda sameeyey, ninka shuyuukhda iyo culimada u samaystay inay ku difaacaan oo waxaasoo dhan ay socoto, waynu ognahay waxa dhacaya. In aynu dadkeennu waa dad iska kala qaybsan oo jecel walaalnimada iyo wanaagga jecel, laakiinse aan tixraac ka samaynin taariikhda iyo wixii soo maray. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meesha joogaa dee dhibtaa inay ogyihiin baa laga yaabaa. Walaalnimada Soomaalida ma diidayno, walaalaynu nahay, ma diidayno, ma garanaysaa, isku xidhnaanka bulshada ma diidayno, dowladnimada Soomaalida ma diidayno, laakiinse marka khalad loo isticmaalayo de waa khalad, ma yeelayno taa. In markaa cid wadaadaanta laga sameeyo ama cid kale laga sameeyo halkan intay ka dhex kacdo ay, ma garanaysaa, dadkii amnigiisii iyo xasiloonidiisii iyo diintiisii burbur badan ay ku keenaan, waa fitnatu naa'ima, fitna hurda ciddii kicisaa. Dee markaa waynu garan karnaa waxa ka iman karaa, aad baynu garanaynaa taa. Marka haddii aynan isku xidhnayn bulshadeennii xaggii diinta, xaggii dhaqanka, xaggii maamulka, waxaa ma qaban karo. Waad ogeedeen dagaaladii 90-yadii Garoowe ka dhacayey iyo siday u dhacayeen, waynu la soconnay. Inooma wanaagsanayn in waxaas intay dalka ka dhacaan, dagaalla dhacaan oo system kale inoogu yimaado. Waxaas wax laga soo gudbay bay wadahaaya. Xanaf badan baan qabaabaa Xamar inagaga timi runtii, aan dadka kalena gaashaan u lahayn. Markaa waxaa maamulada loo samaystay markaa in laysku ilaaliyo danaha ummadda oo qolo waliba deegaankeeda. Marka haddii xeerarkii iyo shuruucdii dalka u yaallay inta la burburiyo oo aan lagu ilaalinaynin hal sektar laga soo qaato oo la yidhahdo waxaanu daba taagannahay doorashooyin baanu ku wadaynaa oo nala wada keliya, oo xilkii iyo mas-uuliyaddii ummadda ka saarayd aan la waxayn. Hantida ummadda waad arkaysaan wax ka dhacaya iyo sida loo baabiinayo, loo boobayo, waad arkaysaan wixii ummadda u dhexaysay. Maanta hal kii privatekaana waa la qaatay, kii kalena waa la qaatay. Maxay muujinaysaa arrintaas? Muujinaysaa agoontii baa ooyeysa, kuwii ka horreeyey baa sii ooyaya, qof baan hantidiisii maamulan karayn, hantidii ummadda ka dhexaysay baa reero iyo dad lagu wareejiyey, dadkii uma sinna. Caasimad waxay ahayd meel loo siman yahay in ahaato oo dadka mas-uuliyadda qabanaya. Waxaan u malaynayaa dee inta sheegataa haddeerto hadday caasimad ugu noqonayso ma ahayn wax aan odhan karno, ma garanaysaay, nin kastaaba xil buu ka qaban jiray. Haddaan xilka lay ogolan leeyahay anigaa leh, dee mas-uuliyad umaba doonan karo. Marka runta yeelan isugu nimaadno, ma garta? Waad ogeedeen gobolkan rag u dhashay baa dee Xamar maamuli jiray, maynu diideyna, ma garta? Oo caasimadda maamulayay. Marka waxaa weye cadaaladda waa in loo sinaadaa. Almuslimu calaa shuruuti baa la yidhi. Dadka heshiiskaa la wada galay ee ummadda islaamku ku heshiisay baa shareeca ah. Kii baa la burburinaya oo la leeyahay in gaaraa samaysanaysa, in gaaraa la go'aysa. Xaggee bay markaa noqonaysaa laga marayaa? Markaa waxaynu u baahannahay markaa cidda wacyigelinta laga rabo, cidda ummadda inay gaadhsiisa laga rabo, cid idinku dowladaynaysaa ma jiro oo odhanaysa sidaa dhaha ama hadhihina. Laakiinse adiga dantaada kuu taalla haddaad u aragto in lagugu dowladaynayo baa nasiib darro ku ah. Haddii lagaa celinayo adiga wax dandarro ku ah ama aad u aragto inaad xor ugu noqoto, dee mas-uuliyaddu dadku waa la kala leeyahay. Ilaahay dadka wuu kala saar. Xagga culimmada iyo dugsiyada iyo arrimaha, anigu waxaan qabaa qofta dumari inta ay dhakhtar dumara helayso waa inay ragga ka kaaftoontaa dhakhtarka u noqonayso, saa maha? Waa daruuro.
Gabdhaha yaryar ee dugsiyada loo geynayo, ragga loo geynayo, waa in gabdhaha macallimiinta ay noqdaan in gabdhuhu wax u dhigaan gabdhaha, ragguna ragga wax u dhigo. Khaladaad badan iyo dhaqanno badan oon deegaanadan ka jirin oo meelo kale laynooga soo xawiilayo baa jirta. Dadka dugsiyada Qur-aanka dhigaa mas-uuliyad baa dadka ka saaran. Shalay waxaan weydiinayay waaxda ayaanu waxyaan markii hore kasii shaqayn, ma leeyihiin shahaadooyin ay wataan oo dad aqoon leh oo la tijaabiyey oo dugsiyada loo dhiibo waxay u dhigayaan? Ma laga warhayaa? Waa wax la isweydiin karo. Waa in dadka la diyaar gareeyaa. Maxamdiyadan ku yaalla waa in lasoo diyaar gareeyaa dad shahaado leh oo dadka wax u dhigaa. Inta la helayo dad deegaanada ka mid ah oo dadka wax u dhigaya, waa in lagaga kaaftoomaa dad kale, waa in kan gudaha joogaa dhigaa. Waxaasoo dhan diyaar garow baynu ka gelaynaa. Culimmadu maalan hadday xagga darajada tahay iyo xagga diiwaangelinta, wallahu fadala bacdukum calaa bacdi baa Ilahay yidhi. Isku derajana maaha, isku cilmina maaha. Waxaa loo baahan yahay in dadka darajadiisa iyo manaasilkiisa la kala siiso. Qof walba mansilkiisa dhig baa layidhi. Hadalkii baa nebigu yidhi kabir kabir, soo saa maahayn? Diintu ixtiraam bay leedahay. Haddeer waxaa labada dhan ba idinka yeedhay, afar qolaanu nahay iyo qolaanu nahay, waa maqlaya. Taasaan aanan ka mid ahayn anigu. Markaa anigu hal qolon baan rabaa ee idinku bal qolooyinkaad kale xisaabsanaysaan meel isugu geeya. Anu taan u socda waxaa weeye inaad halkaa qola noqotaan baan rabaa. Laakiinse de reerkayaga wax walba ka yeedhay buu yidhi, habeenkiina la galay ya. Markaa waa muuqataa idinka timiye, waa tii un baa markhaatiga aniga dhacay shiikhu. Taana waxaan leeyahay culimmada ha la mideeyo. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimada, walaalnimada, nidaamkaynu kaga bixi karnaa. Qowl shiikh yidhi yaan tacasub lagu kala qaadan ee diinta ha la wada ilaashado. Waayo dee amba kutub waa qori karaa, koox kalena waa samaysan karaa. Waxa meesha joogaanaa waxaad moodaa in wakhtiyadan dambe diinta xisbiya loo bedbedelay. Markaan runta ku hadalo, nin kasta oo qaanuun bartaa shareecada islaamku barta, ogaada. Hamoodina nimankan garyaqaanada laydinku sheegaa dadaan shareecada, waayo waxaa jira masaatiirul sharci. Haddaan ka waayo kan aan xukumaya, xaggaan la aadaya? Fonti dalaleja la yidhahda. Ma garta? Axkaamta waa isla wada gelaynaa. Mana intaasoo ma garanaysaa bay leedahay lagjar oo lagu dhigto bay leedahay. Waana loo soo dhigay shareecada islaamka. Marka horena dee fitratul islaam baan ku dhalanay, oo qofka Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay marka koowaad ba iskuul baa la geliyaa, malcaamid baa laga soo bilaabaa. Waxaa loo baahan yahay ideolojiyada. Haddii meelaha wax lagu dhigo afkaaraha, haddii laga soo qaato Suudaan, Kuwait, Dubay, Imaaraat, maxaa ahaa, Sacuudiga, intaasoo dhani dadki waxaa loo dhigayaa nashiidooyin wadamada dadka kale ugu saabsan baa loo dhigay dadka. Macnaha jacaylka waddankaaga, jacaylka diintaada, jacaylka beeyadaada wuxuu ku salaysan yahay waxaad adu syllabuska amase manhajkaada aad ugu dejisato. Waxaan leeyahay warkayga anigu waa badnaan karaa, laakiinse culimmadu waxay ku midoobaysaa, aan rabnaa inay ku midoobdo guddi. Miyaad leedihin? Waa maya, saan rajaynayo. Waxaan rabnaa culimmadu gobolka joogtaa in guddi loo sameeyo, guddidaasi ay ka fadhiisato khudbadaha jimcaha. Ma aha mid wasaaraddu idin yeedhinayso taasa oo lagu wado. Weliba wacyiga waktiga maanta lagu jiro ma aha wakti wax walba la sheegi karo, wax walba lagu socon karo. Nin walba hadduu dee ma garanaysaa meel wax ka qaato, waa dhibaatay nagu noqonaysa. Markaa guddi culimada ah oo najwa ah, oo xitaa kuwan najwooyinka inoo imanaya waa inay soo maraan guddida culimada ah. Kuwa la casumaya waa in wasaaradda markaa loo soo gudbiya arrintaas. Markaa waa laga yaabaa waxii aan dee doonaya inaan wax badan hadalku markuu socdo isaga tarma. Hadal iyo gabdhaba maxay tarmaan baa la odhan jiray.
Inooma timaado deeqoha wax qaybta. Maalan waxyaalaha nasiib darrada ayna haysta waxaa ka mid ah oo aan weydiiyey waaxyaha, waryaa inaga caawiya arrimaha diinta oo ay iyana ku caawinayeen. Marka waxyaalihii khayriyaadka ahaa ee ummadda tan ma garanaysaay ama loo doonayey ama dee ay qabsan lahaayeen ama dhexdooda ay iska soo ururin lahaayeen oo qof walba qofka kale ku ilaalin lahaa baa meesha ka baxay. Anu waxaan qabaa dib ha la isugu noqdo culimoy. Weliba haddeerto culimmadu ganacsigay u badan tahay, qaybihiin haddaad doontaan. Dadkii wax laysku celiyey, sakooyinkii ha la mideeyo, dadka jilicsan wax ha la siiyo. Haddii waxaan idiin sheegaya dee cilmi baad u leedihin, waa waxaan ogahay ma idiin sheegaa weeyaan. Waxaas ha gaadheen ummadda, ha gaadheen oo ha noqdeen wax dadka wax u tara. Laakiinse haddii wixii aynu odhaah ka nidhaahno ee dire facile baa layidhi, ma fare difficile, inaynu nidhaahno hadalku waa fudud yahay, laakiinse inaynu samaynaa way adagta. Hadalku haddaynu iska nidhaahno micna inoo samayn maayo. Waxaan intaynu weelayno oo weliba aynu horyaal u noqonno ka wasaarad ahaan, culimo ahaan, nidaam isku xidhan aynu gaadhsiino amniga innagaa mas-uulka. Hadda maalan wasaaradda cadaaladdu guddida guddiya dowladdu u shaqaysaa, wasaaraduhu u shaqeeyaan, qaybta amniga iyo gobollada wasaaradda cadaaladda jeergaraysa. Ma jiraan saa ula socotaan iyan kale? Haddii maxaynu ula tegaynaa? Waa inaan talo islaameed ula tagnaa, talo diimeed ula tagnaa. Xagga akhlaaqiyaadka waxyaalo laga taataabtay, war dadku diintiisu ku dhowrsan yahay. Hadduusan qofka waxa ilaaliya waa diintiisa. Hadduu mar qofku diinta qaato, wax allaale iyo wixii akhlaaqiyaad uu hagaagayaan. Caasi waalideyn hadday tahay, dhaqan xumo kale hadday tahay, waxyaalaha magaranaysa dhibaatada ummadda ku ah oo dhan diintaasay ku toosi kartaa. Wax kale oo ay ku toosi kartaa ma jirto. Waxna waa wax la tijaabiyey. Dadka aan diinta lahayn cawaan uun bay noqdaan, kadibna waxay doonaan bay sameeyaan. Waxaad akhlaaqiyaadka adduunka maanta ka socdana dee mobaylkaasay noogu jiraan, waynu ka dheragsanay. Internetkaasaa fasahaadinaya. Gabadhaa guriga joogta ee xijaaban baa telefonka loogu soo dhacaya.